Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imaanaysa magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Salaase, waa 3da Disembar, sanadkuna waa 2024. Idaacaddeenna duhurnimo, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa wafdi heer sare ah oo maanta ka socda waddanka Maraykanka kana degay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada ku qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dalka Maraykanka, Ambassador Richard H Riley, iyo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, Major General Brian Cashman, iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan xilka wareejinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, xubnaha uu madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca militariga ee labada dal, waa Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigan ay xoojinayso xidhiidhka mustaqbalka ee labada dal, Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca wafdiguna waxay si wada jira u soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha, safiirka Maraykanka Ambassador Richard iyo sidoo kale Major General Brian Cashman, oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya ee Maraykanka iyo Somaliland, iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee dowladii ay ku hana qaadaysay, iyagoo si gaara u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijada guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku dhawaaqay. Kulankaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha, Marwo Amaal Cabdilaahi Cawil. Dhinaca wafdigana waxaa wehelinayay safiirka iyo taliyaha mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mida dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwa oo kala ah Colonel Car Banander, Andrew Kelly oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda, Colonel Brain Luti Matthew Casid iyo Sergeant Major Chadwick Ferbas. Dhammaantood xubnaha ku weheliyey wafdiga safiirka iyo Major General ka ciidamada Africa haysta waxa ay iyaguna si mug iyo miisaan leh ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka kasii degaya, iyagoo ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee isagoo aan adduunka dhaqaale weydiisanin uu doorashooyinkiina u qabtay, islamarkaana natiijadii lagaga adkaaday uu ku aqbalay kuna haniyeeyey. Xidhiirka labada dowladood ee Maraykanka iyo Somaliland ayaa meel fiican marayey, iyada oo aynu ogeyn bishii February in qorshaha bishii February 2023 qorshuhu ahaa in kulan ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira dabrid uga samayn lahaayeen xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga xidhiirka amniga iyo siyaasadda ee labada dowladood, Maraykanka iyo Somaliland. Balse xilligaa ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland si aan marnaba aqoonsiga ay doonayso aanay u suurtagelin. Balse hadda amnigii iyo xasiloonidii oo dib u soo noqday, doorashooyinkii oo si sharaf la u dhacay, Natiijadii doorashooyinka lagu kala guulaysto oo laysla aqbalay darteed ayaa dowladda Maraykanku waxa ay dib u soo cusboonaysiisay xidhiidhkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo la doonaya in halkii laga sii ambaqaado aqoonsigii caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka doonaysay caalamka. Maraykanka iyo dowlado kalena insha Allah ay hormood ka noqon doonaan. Madaxweynaha la doortayna waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu halkaa kasii ambaqaado, Ilaahayna ku guuleeyo inuu noqdo kii wakhtiga uu joogo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la heli lahaa, cadowga Somalilandna laga adkaan lahaa. Daawadayaal, mawduuceennii duhurnimo oo idinka imaanayay xarunta Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waana wararka farxadda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland mar walba u soo kordhaya. Waxaynoo ballanay isku duubni, wada jir, qarannimadeenna oo aynu wada ilaashanno. Tallaabo kastoo aynuu aragno inay sahlayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida MOU-gii aynu Etoobiya la gallay iyo sidoo kale wufuudda Maraykanka, dhammaantood waa inaynu soo dhoweynaa kuna faraxsanaanaa. Madaxweynaha cusubna aynu ugu ducaynaa in Ilaahay uu ka dhigo kii wakhtiga uu joogo aqoonsigii la heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa guul qaran iyo guul shacab iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo hana qaada. Intaan mar kale is arkayno, sidaa iyo nabadgelya.